Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoogu xirantihiin ama aad janalka u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada meel walba oo aad ku sugan tihiin. Balse codsi weeyaan, haddii uu janalka subscribe ku ahayn oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan bareelka furo, videoga like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaag, gaarsiiya oo isgaarsiiya. Sidaad u dhan tihiin gacanta saara. Waxaynu ballantaynu ay tahay hadafkaynu u soconno ee 100,000 ee aan la jiitanay, ee aan la garfaadnay, ee aan waqtiga iyo waayahaba ku wada sugannahay. Intaan igu soo garab siisay aad bay u mahadsan yihiin oo guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Waqtiga iyo waayaha ayaa idin xusi doono haddii uu Ilaahay idmo. Maanta muuqaalkaan inoo hayo muuqaaladii kale waa uu ka duwan yahay. Waa weerar oo ay ku qaadeen ninkii odaga ahaa ama fanaankeenii ama fanaankii fanaaniinta Dayax Dalnuurshe, ninka Cabdulaahi Kashka ahaa iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaan rabaa horta intaanan gelin ka hor ama muuqaalka aynu gelin ka hor in walaasheen aan u hambalyeeno dhalashadii wiilkeeda yar ee u samaysatay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa in uu sanad badan badan adduunyada u jiro oo uu noqdo midkii iyada iyo dadka iyo dalka iyo intaba anfici lahaa, oo waqtigiisa iyo waayihiisana yacni baari u ahaan lahaa biidni Illaahi alkariim, inuu baari Ilaahay uga dhigo nolosheedii oo dhanna oo noqdo kii xambaari lahaa oo qaadi lahaa inuu Ilaahay uga dhigo ayaan ugu wada hambalyeynaynaa. Sanad guuradiisana waa ugu hambalyan doonaa. Dhammaantiinna hambalyaa laydinka rabaa, balse muuqaalka ayaan idinkugu xijin doonaa iyo waxyaabaha dhacdooyinka markaasi meesha ka dhacay iyo wacdaraa waxa uu yahay. Kadibna waxaan wadaagi doonaa sida ay wax yihiin iyo sida ay wax u jiraan, intaba waan wadaagi doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Waa baxaa dukaan dhan la tagaa, muraayad la tagaa, waa maanta waa isduubaa, dhar laga soo gashanaa bis. Wuxuu leeyahay waa ka waayay anaa, wuxuu leeyahay dharka soo gata gasha. Oy kaasa.
Abo, ani Dayax waa shaqaysanaa suuqa foodada ka walaalo $80.
Laba heesa soo Laba hees.
Daraad weliba daraad $80, hadda qiimo dhimis uu sameey.
Sidaas soo wada daawanay, bal muuqaalka waxa uu ahaa muuqaal ay wada fadhiyeen meel ayaa la wada fadhiyo lagu caweynayay. Ninka odaga ahaa khadka ayuu soo geliyey, waxa uu Dayax Dal Nurshay uu ka dhahay Cabdulaahi Kashka, yacni ma ahan wax yacni caadi weeyaan. Horta waa kaftan, sheekada waa kaftan, yaana meel kale laygugu qaadin. Anigu ma dhahayi oo ma rabo inaad dad aan waxba jirinba iska hor keeno, waa kaftan. Laakiin Cabdulaahi Kashka iyo Shaadiyo Sharaf haddii ay is helaan, khasab waay weeraraa jiro, meela weerar lagu yahay ama iyagaa weerar isku ah. Inta aysan weerarkaani gelin ka horna waxa ay lafahooda iskugu soo garaaceen si aan laga sheekeyn karin, si la yaab iyo tacajab leh, oo markii aad aragto ama haddii aad arki lahayd marka horeba aad dhihi lahayd, warniyow dadka miyaysan waxba isku reebanaynin oo ayna markaa waxba. Xaqiiqadu waxa ay tahay horta fanaaniinta maanta waxyaabaha aan ku taageero ayaan wax yar idinkaga dabageynaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Cabdiwahaab muxuu fanaaniinta ku taageeraa? Fanaaniinta waxaan ku taageeraa maanta waxa ay tahay wax kale ma ahan, waa iyaga ayaa waxay isugu fiican yihiin si qalbiyana, waxay isu taageeraan si qalbiyana, waxa ay markaasi ay jecel yihiin ama ayna tusiyaan in maanta ay wanaag isku hayaan, in ay wanaag isku hayaan ayayna tusiyaan. Sidaas darteed marka meel aan kaga haro miyaa taagan? May, ma taagno. Meel aan kaga haro ma taagno. Qof walba oo ficil wanaaga aan ka arko waxaan jeclahay in aan kasoo hadlo, waxa uu doono ha ahaado, sida uu doonana ha ahaado. Sababta aan uga soo hadlana keliya ma ahan inaad daawataan oo views aan ka raadiyo, ee sababta uga soo hadla waxa ay tahay anigu markaasi qofnimadeeda meesha ay ii taagan tahay inaan idinka idin tusiyo ama aan idiin muujiyo. Mar walbana waxaan kuu sheegayaa waxa wanaagsan waxa ay ka saameyn badanayaan hadda ma ahan, xitaa iyaysan noqonin maanta dadka qaar waxay jecel yihiin xumaanta. Maanta waxaa laga yaabaa inaan arki lahaa dad badan igu taageera haddii aan caayo ummadda, haddii aan qaqabsado, haddii aan sharaftooda meel uga dhaco, dad badan inay igu taageeri lahaayeen. Laakiin muhiimad iima sameynayaan, waayo muhiimad waxayna iigu sameynaynin wax kasta oo xumaan ah. Bal si fiican u baara qof kasta oo xumaa ama qof kasta oo janaaladooda amaba meelaha ay ka leeyihiin baraha bulshada xumaan yacni ku astaysnaa, maanta meesha ay ku dambeeyaan bal soo ogaada, ma ku jiraan qadka, qadka way ka bada u baxeen, iyagoo weliba sharaf xumo Iyo dulinimo iyo si aanan wanaagsanayn uga baxay ka wada baxeen, laakiin inta soo harayso waa inta wanaagsan. Wax walbana waxaad ogaataa mar walbaba ha gaabiyo wanaagga hadduu doono, laakiin waxa ugu dambeeya oo guulaysto waa wanaagga. Maanta meel dad aan ku cayna ma lihin, maanta meel aan dad wax uga sheegna ma jirto, maanta meel aan qof bili-aadama oo walaal nala ah oo aan isku dhignahay oo aan isku dadnahay isku dalnahay meel aan ku aflagaadeeno ama wax aan ku aflagaadeeno in ay jirta ma umalaynayo. Marka saas darteed waxaan ku taageera fanaaniintani waa wanaagga. Sidaa mar walba sheegana, soo dhaweynta haddii la dhaho maanta Maraykanka ugu haysato, laakiin haddii la dhaho fanaaniinta hab isjacaylkooda iyo sida ay isu garab taagan yihiin ama ay markaasi isu soo dhaweeyaan, Muqdisho ayaa number one ah. Xaqiiqa ayaan idin sheegay, waxaa ku leeyahay taasna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan taasi ku leeyahay Shaadi Sharaf iyo Cabdullaahi Kashka, inta aad arkaysan keliya meeqa qofood ay soo dhaweeyeen oo fanaaniin aad aragteen oo si qalbi ah ay usoo dhaweeyeen oo si niyada ay usoo dhaweeyeen, haddana ay noosoo duubaan iyagoo waqti iyo waayaba la qaadanayo. Marka hore Shaadi Sharaf keligeeda ahayd oo soo dhaweynta keligeeda ku ahayd. Fanaaniin kalaa jiraan oo Xamar joogaan, laakiin aanan arag iyagoo wax soo dhaweynayo. Waa ku aragnaa marka showyo la qabanayo oo kaleete inay wax soo dhaweynayaan, laakiin inta badan wax ma soo dhaweeyaan oo markaa qofka imaanayso. Arrinka kale rabo maanta inaan raacsado waxa ay tahay, waxaa Muqdisho ku sugan ninka odaga ahaa ee Cabdikariin Cali Shaah. Wuxuu rabaa in uu show ku qabsado magaalada Muqdisho. Waxaa leedinka rabaa reer Muqdisho inaad ninkaa u kala kicisaan, inaad tustaan inaad garab u tihiin, inaad tustaana laydinka rabaa. Yacni inaad yacni si buuxdo inaad ugu taageertaan showgiisa inuu noqdo mid yacni taariikh mutaysto, sida aad hadda ka hor ugu hayliseen Najmanashaad iyo ninka odaga ahaa saa ugu hiiliseen ayaa laydinka doonaya inaad ugu hiilisaan. Waayo maalintaasi waxaa xasuusanaa, haddii in yar aad dib u celiyo xasuustiina, Shaadiyo iyo dad badan oo fanaaniin oo kale oo Arka ka mid yahay ayaa show kale ka dhinac qabsaday. Markaasa waxaa tusteen in aysan yacni waxa ay yihiin ama sida looga baahnaa inay sidaan ahayna tusteen. Maalinta waa ku faraxsanaa Shaadiyo, maahan inaan necbahay Shaadiyo, dadka aad jeclaho taageeray ka mid tahay, fanaaniinta aad sida gaarka u taageeray ka mid tahay, laakiin way sanbaraxatay markaasi oo Aarka ayaa markaasi dhinac u bixiyey. Sidaas darteed ayay marka fahmi weeday wixii looga baahnaa iyo halka ay munaasib ku tahay iyo inay waqti xaadirkaasi waxaas ay samaynayso ay tahay wax munaasab ah. Way fahmi weeday, laakiin waa la tusiyey, waa la karbaashay, way ogaatay oo waan ogeen showyadii ka dambeeyeen hadda in hal meel lagu wada qabtay oo si loo wada waday oo si loo hagaayay oo hogaanka dhinac loo beeriyey. Marka taasi darteed qaladkii dhacay looma qabanayo. Shaadiyo way kasoo waxaas way kasoo laabatay, waan iska daynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan Shaadiyo Sharaf waxa ay ka mid tahay fanaaniinta loogu yacni ugu jacaylka badanahay. Xitaa haddii la dhaho war iyadoo caytamayso marmar dagaalamaysa arkaysaa, haddana caydeeda xitaa iyo dagaalkeeda qosol ah ku jiro. Habeen horena taariikhdii ugu ba'nayd ay samaysay Shaadiyo oo ahayd iyada iyo walaasheed inay la arkay iyagoo meel xaflad ah markaasi hab isku siinayo Nadiir Nayrus, iyadii Nadiir Nayrus oo hab isiinaya la arkay. Wanaagga waa kaa. Wanaag haddaa rabtid waa kaa. Qofka bini'aadamkaana waxa ugu qurux badan haddii uu qaldamay, haddii laga qaldan yahaba, inuu qof saamaxaad badan oo noqdaa iyo qof cafis badan oo markaasi ka turjumaya inuu wanaag adduunyada ay kusii dambeyso. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay adii wiilkaaga sanado badan jira oo jooga iyo xaajigaagaba, mar walbana waxaa guuleysan doona wanaagga. Sida aad u aamusto ayaan rajaynaya mar walba inaad u aamusnaato. Reer Siriicaad, idinka waxay idinla tahay hambalyada wiilkeeda sanadka cusub, maadaama kasoo raagnay aanan u hambalyan, u wada hambaliyay. Hadda gacanta wada saar, fideogan laa gareysina, share garo, asxaab badan gaarsiiya. Intaa madaxay ku kulmi doonana dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.